الله أكبر. الله أكبر.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
اللهم إنا هؤلاء ندعوك، اللهم أجبنا، اللهم استجبنا يا ربنا، اللهم استجبنا يا ربنا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم ارحمنا.
Ilaahay baa mahadle halkan subaxan saaka isku keenkeenay oo aan ku muujinanno itaaldarrideenna aan Ilaahay leenahay. Ilaahow, waannu itaal darannahay, adaa awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatay kale jiraba. Dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee ag joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoo joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiba jiraba Allah inaga dulqaado. Wada sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed, de garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonnahay dadka inta kale, waxaa naga warroonin kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddan ka hellaynaa sidii ay ahayd baanu u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halkaa aan joogo, weliba dadka Ilaahay wuxu dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada, waxaa loo yimid dee waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidna joogi mayso. Waxaan codsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safka hore fadhida, bal Ilaahay aad u barya idinku, annaga malaa'inteeda waaweyne dunuubteedaaba badane. Haweenkana waxaan leeyahay idinkuna waxbaa hagranine ee gamcahaan sare u taagno dhammaanteen, aan Ilaahay ka cabsoonno, Ilaahay barino. Waxaan u nimidnay maanta waxa weeyaan Ilaahowna soo asto, Ilaahay hayna asto, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso, Ilaahay wixii dhibaatee kale jirana Allah inaga dulqaado. Xanuunnaa kalaa ku jira xitaa oo abaarta waxa raacay xanuunnaa raacay, xumad xanuun la yidhaaho, Ilaahay isagana haynaga dulqaado. Wax kale war kale ma jire, waxa weeyaan Ilaahay aan barino, gamcaha sare u taagno. Ilaahow rabbigee u naga aqbal, Ilaahowna soo astur, Ilaahow ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu ku baryanno, Ilaahow ha nagu hongaynin, Ilaahowna astur, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmaddaadana noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, adaa weyne waaxidehe. Ilaahay haynaga aqbalo.